Haddaad Samsung isticmaasho oo AirPodkan haysato, waxaa kuu sheegi doonaa farsamada weligaa hore waa arkin. Farsamada waxay ka caawinaysaa mobilka haddaa u dhowda iyo haddaa ka fogdahay hareerihiisa wax ka dhacaya inaad maqasho, kaliya aday ku xiranayana AirPods. Marka taana muuqaalkan gudagalinbo, sida caadadeena ku salina xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Settingkaaga soo furo. Markaa soo furtidna, qaybta searchingka ku dhufo. Markaa ku dhufatid, waxaa qoray Amplify. Markaad qorto, waxaa kuusoo baxaya labadaas option kuusoo baxaya. Kaliya waxaa dooranay midka koowaad dooranay, haddana meesha kale kuusii calaameynaysa ujeedid, haddana waa midkaasa dooranay. Tanna wuxuu kaa yahay off, uu kaa yahay on ka dhiganay. Maadaama aad hadda shaqada on ka dhiganay, intuu kasoo baxa, intee ka arkayna? Su-aasha waxaa ka arkaya qaybta hoose, ujeedada qof istaagay san camal, buttonkaas aa ku dhufanay. Markaa ku dhufatidna, ujeedaa qaybta amplify off ay kaa tahay, oo wuxuu awood u leeyahay inaad maqashid waxyaalaha taleefankaaga. Mar walba iPhone-ka, yani aa ku xir taleefankaaga on haddaa ka dhigatid, uu kuu shaqeynaa. Baraawe kadib qaybta comment ula soo wadaag hadduu kuu shaqeeya, haddii kaleba. Haddaad ka faa'iidaysta, hanaga ilaawinna followna soo dhaaf, sidoo kale muuqaalka like saarta, ugu dambeyn u share garayso qof kamid ah asxaabta si uu ugu faa'iidaysto. Haddaa hore u taqaana farsamadanne, commentiga inagu reeb. Mahadsanid.